Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kulankeenii aynu ugu magac darnay furasun cadiima likasbi alxasanaat, fursado waaweyn oo qofku uu xasanaad aada u weyn Ilaahay agtii ku kasbanayo, oo dadka badankiisu aanay aada ugu baraarugsanayn oo aynu isku baraarujinayno. Marka inaad ku dadaashid noloshaada habeenada kooban inaad xasanaad kasbato. Waxaa ka mid a waxyaabaha furasta ah kafaalatul yatiim, agoonka oo la kafaalo qaado. Agoonka oo la kafaalo qaado waa kii aabihii dhintay ee saqiirka ahaa, ee aan qaangaadhin, ee aan xoolo haysan, ee baahan, ee gaajoonaya, ee aradan, inaad wax tarto. Ilaahay wixii uu ku siiyey aada wax ka tarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aabbahood qaatay, waqtigiisii baa dhammaaday, adigii baa maanta nool oo jooga, inaad caawiso wax tarto. Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo agoonka qofkii kafaalo qaada jannada sidaasoo kaleaanu ku nahay. Sida labadaa furood isugu dhow yihiin ama siday u kala sarreeyaan intaa yar ayaanu jannada ku nahay, buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari soo saaray. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam ninkii saxaabiga ahaa ee u yimid ee waxyaabaha qalbigiisoo qallafsan ama khushuucu ku yaryahay ka cabanayay, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso. Meeshaad agoon ku aragto ama warkiisa uu kugu soo gaadho ama aada la soo gudboonaato, u naxariiso. Wamsax ra'sahu, madaxana u salaax, madaxa u salaaxo. Aabba koolkooliya oo soo dhoweeya oo madaxa u salaaxa oo ciyaarsiiya ma haysto, Ilaahay baa ka qaaday. Booskii marka inay buuxiyaan bulshada muslimka ah ayaa la doonayaa, oo hooyadii iyo dadkii agoonta hayay lala koriyo agoontii, oo bulshada muslimka dhexdooda aanu ku gaajoonin, oo aanu xanuun la dayacmin, oo aanu ku aradin, ku kababeelin, ku waxbarasho beelin, isagoo bulsho muslimah oo walaala ay yihiin oo waalid u ahoo gacalah oo iimaanku ka dhaxeeyo dhex jooga. Wa atcimhu min tacaamik, cuntada aada cunaysana wax ka sii. Aabbe uu la cunteeyo ama ka warhaya calooshiisa iyo cunadiisa iyo calafkiisa ma jiro, waa dhintay. Ka warhay sida ubadkaaga aada uga warhayso, qalbigaaguna waa jilcayaa, muraadka aada leedahay iyo xaajadaada iyo dantaadana waad gaadhaysaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka agoonka raxmad iyo waxtar iyo naxariis in laga warhayo waa shay aada u muhiim ah. Mujtamaca Soomaaliga ah waa mujtamac kadeedan, qaarkii dagaalla sokeeyaa ku badan, dagaalla qabaa'il baa ku badan, fitan iyo mashaakil baa ku badan. Agoontu aad bay ugu badan tahay, oo weli agoonta baahani aad bay ugu badan tahay, agoonta gaajoonaysa aad bay ugu badan tahay, agoonta dayacan ama xag aqoon iyo waxbarasho iyo tacliin, ama xag hoyga, ama xag huga ah, ama xag nolosha iyo duruufta dhaqaale ah, ama cidda gacanta ku haysee waalidka ah, aad bay u dayacan yihiin. Sidaa awgeed in laga warhayo cidda muslim ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursaddaa siiyo inay ka faa'iidaystaan. Adduunyadana balaayo badan baa lagaga badbaadaa, aakhirana balaayo badan baa lagaga badbaadaa. Intaa aynu ku joojinno kulankeennan ku saabsan kasbo xasanaad. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.